Marka taasi waa waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, alxamdu lilah. Waxaan xusuustaa gaadiidku siduu tiro yaraa maalmaha iyo walaalahana soo dhaweynaya baabuurtoodu siday ahayd iyo shalay siday ahayd. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa jaamacadaha furmay, dugsiyada da'yarku soo galay, Allah inoo barakeeyo. Booramaan ka imi, Buuhoodle, Hargeysa waa soo maray, Burco. Dadku markay naga arkeen siday culimadu noo soo dhaweynayeen sawirada dabadaha way nagala soo hadlayeen. Hal fariin baan u kacay. Fariintaasi waxa weeye, war waxaad naga gaadhsiisaa gobolladaa bariga dagaalka iska daaya. Ninba waxbuu ku yara calaamadsan yahay moogta. Gacan fudaydkii baa calaamadaydu ku noqotay. Waa marka la isu geeyo Togdheer, Sool, Sanaag, isku wada dar mandiqadaas gacan fudaydka ma ballan qaadin inay naga daysaan? Wadaad iyo walaalo waa israacinaya, waayo wadaadkuna tolkunbuu ka mid yahayo. Tolkii hadduu xayraamuu qoriga qaato, dee isagana wuxuunbaa yaro gelaya, wuxuunbaa ka saydhsaydhmi doonaa. Oo Fiqi tolkii kama janno galabaa layidhi. Mar ay cadha reer hebel kuu qabatana waad u cadhootana. Walaalayaal, fariintaa waa laidin soo gaadhsiiyey. Dadka isdilaya waa walaalo, waa ehel, waa axbaab, waa jaar, waa xidid, waa dadkii isku tiirsanaan lahaa. Waxaa la yidhi oodi ab ka dhow, qoladii dhabayuu ahaan, laakiin qofkaa jaarku ku anba tolku ah, isagaa ku saacidaya, meydkaaga aasaya, jinaasadaada ku tukanaya, carruurtaada wuxu dhigaya, iskaashanaysaan. War xoolahaynu ku bixinayna dagaalka qabiil iyo orodkaynu ku jirna iyo tamartaynaga baxaysa, jidadaynu ku samayno, aynu ku samayno awqaaf, jaamacada aynu ku samayno. Laba arrin haddaynu iska dayno, dagaalka qabiilka iyo qaadka, wallahi waynu horumarayna. Ma tahay mise maaha? Allah inaga daweeye, Allah inaga daweeye. Fariintaa idin soo gaadhsiiya, fariinu waa qaane, u dhaga lahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.